Nimcooyinkiisa inuu inagu sugo dhammaanteen meel kastoo dalka iyo dibaddaba aynu joogno. Runtii waxaan filayaa in madaxweynihii la doortay aan in yar de siyaasadda idiin taabto. Saaka wax laga hadlo siyaasad baan horta ugu necabay. Markaan idiin sheego wax laga hadlo siyaasad baan ugu necabahay, laakiin maadaama weli aydaan ka farxalanin, waxaan jeclahay marka koowaad inaan in yar dul istaago. Sida wararku sheegayan, 12-ka bisha madaxweynihii la doortay la dhaarinaya, madaxweynaha jamhuuriyadduna waktigiisa uu ka dhamaanaya, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana laga soo baxay doorasho aynu dee wakti dheer mucaarad iyo muxaafid kala ahayn haddaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad moodaa in mucaaradkii hore ee shalay toole weli aan bahashii dee isku yareelownay. Marka horta ku sallay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, bahashana dee ha isku ilaabina. Waxaan aada iyo aad maanta horta usoo dhaweynayaa oo ay qiimo ugu fadhiday qaranka iyo shacbiga jamhuuriyaddaba mudaharaadkii quruxda badnaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga cabanayeen maayirkooda golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay mudaharaad wuxuu ahaa xadaarad ku dheehantay, wuxuu ahaa mudaharaad aada u qiimo badan. Ilaahay baana maxad iskale haddaan carruurii nagaga dhimanin, oo sidii mudaharaadadii hore carruurtii nagaga dhiman jirtay. Saaka wax ina dheer ma jiraan. Marka haddii carruurteenu ay nabadqab ka hoyatay oo iyaga iyo ciidankii ammaanku aanay horey isugu dhicin sidii kuwii horeba ay isugu dhici jireen ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibtaba lahayd, waxaynu rajeynaynaa dalkeenu inuu ku dhamaysto dareenka bulshadu markay cabirayso, sax iyo qaladba ay dareenkooda cabirayaan, ama war saxi ha lagu faafiyo ama war qalad iyo gobolku doonaba ha noqdee, in ay carruurteenu badbaado oo aan cidiba ku dhimanin mudaharaadada noocan oo kale ah. Waana wixii aynu u samaysanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waxaynu u samaysanay in shacbigeenu express gareeyo feelingkooda, aragtidooda, isna weydiiyaan, lana dhegeysto tabashadooda iyo cabashadooda, oo dee ay tahay mid la isdhegeysanayo. Waxaana filayaa in aragtidaas ay ku salaysnayduun inay aragtidooda cabiraan. Haddaba hal shay baan iyaan kala dardaarmaya oo aan caaqil ahaan aan aniga ila qurux badnayn, in maayirka iyo shacbiga ama madaxweynaha talada la wareegaya ee la doortay ee 12-ka bisha mandate-kii la siiyey loogu dhaarinayo, in iyo shacbiga inaan marnaba dee la kala dhex gelin oo laysu daayo shacbiga iyo madaxdooda. Madaxdu maaha madax dhaqameed, maaha dad koofiyadda sita, maaha dad runtii dee aragtida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay de qeyb khaasi u doodeyso, qaybina ka doodeyso. Taasina waa cumaamada madax dhaqameedka. Way iga raalli noqonaysaanoo waxaa lilaabay hadalkii faraha badnaayo, xaggii hurdadan u jeestay. Markaa runtii intanaaba igu dirqiya haddaan idinku idhaahdo dee horta ii dulqaata. Marka qodobka koowaad een jecelahay inaan idiin dul istaago, shacbiga sax iyo qaladba aragtidii ay dhiibanayaan ama ay faafinayaan ama ay ku doodayaan ama ay ku mudaharaadayaan, shacbi kale inuu u jawaabaa waa gaf dastuuriyana, waa sharci jabin, waa qodobo ka dhana dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa aragti aynaan dhammaanteenba raalli ka wada ahayn oo ayna aanay ahayn mid aynu waxa weeye dee dhammaanteenba raalli ka wada noqonayno oo aynu dhammaanteenba runtii dee ina qancinaysaa, oo aragtideen iyo mabaadiideen iyo philosophiga aynu ummad ahaan u taaganay ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland in laysu jawaabo. Marka maayirka laftiisa waxaan kula dardaarmaya aragtida inuu cod dheer ku yidhaahdo, maadaama uu bulshada muxuu ahaaye labaaba wada dhalay iyo labada daamood iyo caruuraha iyo dhalinyarada tartankii loolanka doorashooyinka ee u cidiyo Wadan iyo Kulmiye oo xanaftiisi dee iska taagantay, in laysu dulqaato oo dulqaadkeeda la muujiyo.
Aragtidaana waxaan cod dheer iyo baaq dheer ugu dirayaa maayirka magaalada in uu waxa weeye specially kuwa abtirsiinta la sheeganaya ama ay haybta wadaagaan inuu kala dardaarmo inay shir saxaafadeedka iyagu qabtaan ama u jawaabaan shacbiga qeybta kale, maadaama isaguba uu yahay maayirkii magaalada labada daamoodba, oo daantii Kulmiye iyo daantii Wadaniba uu yahay maayirkii labada daamood. Shalay wuxuu ahaa olole campaign. Maayirku wuxuu kasoo jeeday xisbi, wuxuu ololeynayay xisbigiisii sida maayirada kale gobolada kaleba, oo dhaliil iyo ceebtoona aanay lahayn oo dimuqraadiyadda qeyb ka ahayd. Laakiin maanta dee ololihii wuu dhammaaday. Marka maayirku waa maayirkii magaalada Hargeysa. Ka taayirka gubayuu maayir u yahay, ka shir saxaafadeedka qabanaya ele maayir baan difaacaya ayuu u yahay. Waxaan kala dardaarmayaa maayirka iyo golihiisa deegaankuba inay shacbiga magaalada Hargeysa ka wacyigeliyaan arrinka ku salaysan shir saxaafadeedka maayirka, aragtida ku salaysan laba daamood, in aragtida fito qayaxan lagu diido. Anigu ka caaqil ahaan marnaba qofna inaguma matelo inuu qof yidhaahdo waxa weeye muxuu ahaye caaqilkan difaacaya, oo dee anigu madax dhaqameedkan anigu ka tirsanaye, aniga qofka yidhahdo waan difaacaya, dee waaba dood iska caadiya. Inkasta oo aanan jeclaynba in shacbigu isu jawaabaan oo aragtida shacbiga madaxa laysu geliyo, dee inuu shacbigu xisaabtamo, wax isweydiiyo, waa aragtiyahan dimuqraadiyaddana express gareeyo, waa caadiyo, taa waa ogol lahay. Laakiin waxaanan taageersanayn in siyaasiyiinta, specially shacbigan caaqilka u ahay, in siyaasiyiinta deegaankeena kasoo jeeda ay microfoonka u qaataan. Siyaasiga waxaynu u dooranay, hadday tahay madaxweynaha cusub ee la dooranayo Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay wasiirada 4.5-ka inagu matalaya, intaba inaynan dow iyo looyar iyo qareen u noqonin. Waa isku dhufasho dadweyne, waa kicin bulsho, waa waxa weeye threat to peace, nabadgelyada ayay uma wanaagsanaa, wada noolaanshaha uma wanaagsana, wiilya iyo abtigiina isu jawaabaan uma wanaagsana, laba ilmaabtiya iyo laba habar wadaaga iyo laba aabba wada dhaliyo wada walaalaa midba daan soo kasoo toosayo in madaxa la isugu qaraacaa, dee aragtidaasi ilama qurux badna. Haddii aynu ka dhex daynay olole campaign iyo xanaf doorasho, dee waxaan filayaa wax waliba filim waliba dhammaad buu leeyahay, in tigid loo goosto ma wanaagsanaa. Maayirku haddii aanu aragtidaa raalli ka ahayn, de waa inuu cod deer ugu sheego uu yidhaahdo shacbigu muxuu ahaaye 31-ka May, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur intaba anaa u maayira. Ku faraxsan waxqabadka iyo ku ka cadhaysan ama dhaliil ka muujinaya waxqabadkii golaha deegaanka ee caasimaddu hogaaminayo, intaba inuu raalli ka muxuu ahaaye dee uu maayir yahay. Intaan bahdan caaqilka u hayna waxaan leeyahay, specially kuwii 12-ka sane u dambeeyey dhagaha nuglaa, karaamada badnaa, ahlu sharafka ahaa, caqilnimada ku matalayey, weliba cumaamadaydii aan u tuuray, saaxadda siyaasaddana u dhex galay, waxaan idin leeyahay dacayaddii way dhamaatay. Waan idin ogaya waxa qabataan baa ayaa dee deydayeysaan oo mucaarad wakti dheer soo maray baa ahaydeen. Waan idin ogahay weli raxmaddii sayloonkii muxaafidnimadu idinma taaban, laakiin waa qabowbay isku muda. Qof waliba horta isku mudo laba sayloona farmasiyada dariskiisa ha iskaga soo mudo, oo jirkan darayga noqday ee qaylinaya qaxarka iyo mucaaradnimada iyo kulaylka soo watay, in qof waliba laba sayloon oo isku rakibo, xabad macaan iyo dhanaana labadaa la isugu kaadaro, tusbaxna qaado, masaajidadana iska gala oo Ilaahay idin abuurtay isaga cibaadaysta oo naga daayay mushkiladda. Mushkilad baan u arkaa runtii in qof shir saxaafadeed qabto beeshayda kamid a uu hadlo, isagoo dee dadku way hadlayaan, waa caadiyo, hadalka waa la ogoliyey. Laakiin rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid oo Ilahiy rasuulkiisaba rumeeyey dee waxa sheego, hadduu wax sheegayana khayr ha sheego, haddii kalena ha iska aamuso. Marka horta Shacbi ka mudaharaadaya magaaladeena daanta kale in loo soo fadhiisto oo loo jawaabaa.